Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mudane Mahad Cabdalla Cawad waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Gudoomiyaha baarlamanka oo markii lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kadib warbaahinta qaranka la hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkiisii oo uu ku tegay dalka Norway, oo uu sheegay in inta halkaa uu joogay uu kula soo kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqan, sidoo kalena uu ka qayb galay shir loogu hadlayay dardargelinta dimuqraadiyiinta Soomaaliya.
Mahad Allah leh, intii dhimatay Allah u naxariiso. Xildhibaan Sheekh Madeer oo ahaa guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka wuxuu ahaa nin qiimo badan oo qiimo weyn leh oo khibrad dheer aana soo maray, kasoo bilaabay shaqooyinka qaranka, uga soo bilaabay degmooyinka iyo gobollada, kasoo shaqeeyey bangiyada, kasoo shaqeeyey siyaasadda, markii dambe galay oo wasiiru dowlo ku gaaray, haddana ahaa xildhibaan inoo hayay xilka guddoonka maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha shacabka ee qaran ahaan ka shaqeynaya miisaaniyadda dowladda iyo dabagalkeedii hadba meesha ay marayso baarlamaanka wakiil ugu ahaa. Nin oo sheekh ah, xaafid ah, ahlu salaad ah oo reer janaad ah buu ahaa insha Allah. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadiisa ku manaysto, intii uu ka dhintayna qaraabadiisii, eheladiisii iyo xildhibaanadii, shacabka guud ahaan iyo qarankaban Ilaahay sabar iyo iimaan inuu ka siiyo. Intaa ka sokow waxaa inoo soo gabagaboobay socdaal aan ku gaaray dalka Norway, aan kaga qayb galay shir sanadla ahaa oo magaciisii xaflad oo lagu qabanayay magaalada Trondheim oo hore aan u joogi jiray, taasoo sanad walba mar la sameeyo, mowduucyo gaar ah lagaga hadlo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha xilligan hor yaala baarlamanka Soomaaliya oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa aad u adag.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in marta aan dalkayga kusoo noqdo. Howl badan baa taalla. Baarlamaanada waxay aada u shaqeeyaan oo shaqooyinka maamulka la diyaar garaynaya waxaa la qabtaa inta uu xiran yahay fadhiga guud, inta uu xakisan yahay ayaa la qabtaa. Howlo badanaa jira, tababaro badanaa ayaa la rabaa in la sameeyo. Arrimahaasaan hadda u jeesanayna haddii la yidhaahdo inaan u diyaar garowno kalfadhigii shanaad. Saan horey u sheegnay, shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa in baarlamaanka howlihiisi marna ayna u hakanaynin, marta wax alla wixii naloo igmaday anagoo hagar la-aan inaan martaa sii wadayno ayaan shacbigana mar kale u cusboonaysanaya haddii la yidhaahdo. Fii amaan illah, waa shaqo wanaagsan. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa arrimaha nabadgelyada in gebi ahaan layska xil saaro. Qofna magaciisa yani xukuumadda keligeeda laguma hadlayn karo, laakiin annagoo dhan inaan u wada jeesano waa in sidii dalkeenna iyo shacbigeena iyo muwaadiniinta amnigooda loo sugi lahaa inaan ka wada shaqeyno waa lagama maarmaan. Arrimaha in loo jeesto ayaan aada ugu adkeynaya shacbiga, nin walba qaybtiisa.
Gudoomiyaha baarlamanka Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka safarkooda ay ku joogaan dalka Norway waxa uu qaatay muddo 6 cisho ah, waxaana hadda ay dib ugu soo laabteen dalka, iyadoo gudoomiyaha baarlamankana uu hadda yahay kusimaha madaxweynaha dalka. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha ee telefishinka qaranka, Muqdisho.